Soomaali maba jiriba, horsaaba ku yeelna maba jiriba. Dadka masaakiinta la siiyaa, iyaguna markay aruuriyaan mid kaloo sariflaha u geeyaan, doolar lagu bedelaa, doolarkaas wax ku gataan. Waxay nus doolar keenaya waxyaaba yaraa lagu gataa maane. Shilinka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa practical hadda ma jiri. Goboladii kasoo xirmay, inta mar hore uu ka xirmay. Waa un loo baahan yahay bangi aruuriyo oo lacag cusub ku bedelo, iyadana waqtigeeda lama joogo. Horta labada laba talay kala yeelahayaan. Horta waa koobi, tala kastood bixiso qoraal waa u siinay, si kastoo u siinay, tala ma lagaa yeelaa muhima. Dowladda waxaan kula talin lahay corruptionka aad ula dagaalamaan. Corruptiona la yareynaya isku ogeyn, corruptionka aad u fara uga baxay. Runta haddii laga hadlayo, wadanka corruptionka waa badan yahay. Shaqooyinka hay-adaha dowladda ay qaban lahaayeen waxaa u qabanaya hay-ad private ah. Dowladdu markay qabanayso shaqooyin private loo dhiibo waa jiraa oo ku habboon, laakiin shaqooyinka asaasiga ah ee laga rabo wasaaraddu inay qabato oo intaasoo qof ay ka shaqeyn lahayd oo uu yaraan lahay, xataa transparent naqa lahayd, ayaa waxaa qabanaya qof private ah keligiis ama laba ama saddex qofood. Corruptionkooda badan yahay, transparent ma aha. Dadka u shaqeynaya, dad shaqaale dowladda oo xafiiska joogo ka shaqeyn karaa joogo oo hadda mushaar qaato, looma dhiibina, kuwa kalaa loo dhiibo. Meel kastana mashaariicda saasaa lagu sameeyey meel kasta inta badan. Marka waxay naqanaya in horta ay corruptionka asaa base aad ula dagaasho iyo waxay sharciyada ku qoran lagu heshiiyo in la fuliyo ilaa weligeed intaasay ahayd, iyo inay la timaado siyaasad dhaqaale oo ka tarjumaysa isbedelka ka dhacaya adduunka. Hadda adduunyada isbedel joogtaa ku jirtaa. Bish sanadka hore iyo bisha hore meeshaad joogtay ma joogi karti maanta. Waa ina la falgashid. Marka dowladda waa ina la falgashid. Ganacsatadu ganacsata yar aa jirto, wax ganacsata lagu inta kale waa gedisley. Dadka alaabaa lasoo qaadaa, dibaddaa laga keenaa, waa lasii gadaa, mid kale kaa sii qaada, waa sii gadaa. Laakiin ganacsatadu ma sameeyaan alaab warshadaysan, warshada ma qabna waxa noo sameeyo. Marka waxyaaba badana inay ka fikiraan dhaqaalaha oo waktiga dheer soconaya, inay jidad dhisoo kale uu sameyn karaa, beera inuu tacbuu sameyn karaa, intaba lama sameyn. Waxyaaba badanaa ka maqan. Marka ii kale xilligaasna lama daabici karin, haddana lama daabici karo. Kii ku yidhaha shalay siyaasad waxa looga dan lahaa gooni waa iyo idhaafi war. Kii shalay daabici lahayna beentiis waay, kii hadda ku yidhaha waa daabacana beenuu kuu sheegay. Lacag waxaad daabici kartaa haddii dhulka ay ku shaqaynayso aada gacanta ku hayso. Waa inaad taqaan tirakoobta inta lacag ee loo baahaya maalintaas inay suuqa ku wareegto. Lacagtaa keentona suuqa ku day maaha. Lacagta suuqa maalintaas wuxuu leeyahay demand and supply, tira lacagtaas suuqa ku socon karto. Tirada bangiga dhexe weli ma yaqaan, markii Xamar keliya oo la soconba. Waa inaad taqaanaa haddii wadanka Afgooye, Kismaayo, inta intay ku soconay lacagtu ma tegi kartaa gobolada Somaliland, ma ka shaqeynaya. Goobaha Shabaabka jooga waa soo diidayaan, meel yaraad ku wareejina, askara mushaar u siisa, dadkay ku qasbe, dadka meel kasta lama tegi karaan. Ka kacale waa isku dhac dagaala keena. Marka nimaa deyn lagu lahay waxuu ku bixinaa lacagta, lacag dowladda waa iga qaado leeyahay, wuxuu leeyahay meelaan geeyo male. Marka ilaa wadanka inta aad rabta inaad lacagta ka soo codsiiso gacanta ku haysid, lacag ma samayn kartid. Hadii kale security ku dheelay, dhibaato nabadgelyo xumay keenaya, dhibaato dhaqaalay keenaya, dhibaato siyaasaday keenaya. Marka ninka ka dambeena iska soo daabacanaa, inta u baahan iska daabaca, adigu waa tegay, maxaa kaa galow leeyahay. Lacag badan suuqa kusoo daynaa, ninka ka dambeeya ku xumeynaa cabiya banaan. Horta wadani ahaan uma fiicno, dhaqaale ahaan uma fiicno. Wax wadanka lagu soo saari kara abundant, yaanyada iyo basbaaska oo luuqyada ka bixi jiray, jidadka qashinka lagu daadiyo, in la yidhaha maanta Hindiya laga keena basbaas waa foolxumo. Waad hadda yaanya abuura bil 10 bil ma dhamaata, waxbay dhale hore ka baxay. Marka in laga fikiro qorshe wasaaradda beeraha ay samaysay, wasaaradda ganacsiga, in la yidhaha wixii wadanka laga soo saari karo dibadda lagama keeni karo, intaasaa ku filan bas. Iyo in beeraleyda loo fududeeyo muddo dheer bacdama ay culays soo arkeen oo isbaara u tiilo, in la yidhaha beeraley iyo beer wax kasoo baxaba lama cashuuray hal sana dhihi karnaa. Geesnimo gees geliw naqana in jidka oo dhan baa kontaroolada aan lacag laga qaaday beeraleyda one year beeraa ka imaanay si loo dhiirigeliyo. Dowladda horta inay tala qaadaysaa muhiim, tala free loo sii karaa. Waa dowladda hataa ma saarana kuwa waaweyn oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo maba arkaba iyaga, laakiin iyaguna muhiim maaha. Guddiga dhaqaalaha jiro, bangiyaa jiro, hay-ada ku shaqale, dadweynaha jiro. Waxaan kula talin lahay economically isbedelka dhaqaalaha adduunyada ka dhacaya inay la socdaan. Waxa aada haysato inaad ku xisaabtato ummada xooleyda haysaa. Had dowladdu lacagay leedahay maa taala hadda, waa lacagaha shacabka jeebada ku jiro. Dadka intaas ka badan wax laga qaadi kara male, jeebkooda murax si gacanta loo gelinaya. Waxa waa inay dib ugu noqdaan dadka, xataa direct ama indirect security-ga xataa haddii uu wanaagsanaado.
Aniga waxay ii tahay faa'iida lacagta laga qaaday waxbarashada hadday wanaagsanaato, laakiin wasaaradaha waxaa ka jiro dhexdooda iyo wakaaladaha dowliga iyo ciidamada qaar corruption oon xad lahayn. Runtaa fiican, corruptionkaas haddaan lala dagaalamana wax nolosha kamid corruptionka dhaqaalahu dilaa, wax nolosha kamid oo naqanaa waa curyaamina, wixii o dhanna waxay naqanaa kuwa kasoo bilaaba wax ma xataa aaminidaa dhumaysa. Haddii kalsoonida dadku aamin lahaa dowladda ay dhunto kadib, siyaabo badanoo lagula dagaalamo laha, technical in asiga dhexdiisa aad kala dagaasho iyo sharci ahaan sharciyo uu leeyahay looga hortago, sharciyo dhaqaale iyo sharciyo qodobaysan oo looga hortagayo. Laakiin corruption haddii qofna la qabanayo, qofna uuna qabanayn, haddii waxyaabihii saacidaya in corruption dhacaa laga hortagayn, in inflationka aan dhinac laga qabanayn, waxyaaba badan oo asigu uu kaashanaa jiro. Musuq maasuq waa sharcida lagu xadgudbo. Qofka saacadiisa shaqada ma imaanayo, saacadda ruu iska tagaa, askariga furuntuu kasoo baxaa markuu doono, wasiirku wuxuu rabo iska sheegaa, waxuu rabona sameynaa. Waxyaaba badan badan oo kor ilaa hoos isku labqasanaa jiro. Ilaa taas laga xaliyana corruptionka annaasu calaa qadri muluukihim waaye. Dadku waxay sameeyaan waxay madaxdooda samayso. Haddii madaxda looga jeedo gurigooda iyaga inay sameynayaan, ilmahooda sameynayaan, qaraabadooda ay corruption sameynayaan, nin walba wuxuu leeyahay dowladii hore waxay ku dhaceen, maxaa iga garow leeyahay aniga dowladda ha inkarto. Waxay dadka waa isku yaqaana, beledka waa la joogaa, wasiir kasta wasaaraddaas wax ka socda waa la ogyahay, xafiis ra-iisul wasaare la ogyahay, xafiis madaxweyneha la ogyahay, xafiis taliya ciidanaa la ogyahay. Waa in ay ka bilaabaan nadaafadda gurigooda intayna dhihin dad kale guryihii nadiifiya. Madaxda dowladda iyo guryahooda nadaafaddaa ka bilaabaan.